Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan warbaahinta Hiiraan Online. Waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo, xarunta maamulka kumeelgaarka ee Jubbaland. Madaxweynaha wafdigiisa ayaa waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey garoonka Kismaayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweyne ku-xigeenka, xubnaha kala duwan ee xukuumadda Jubbaland iyo boqolaal ka mid ah bulshada deegaanka. Ujeedka socdaalka madaxweynaha ayay Villa Soomaaliya ku sheegtay mid ku saleysan dhamaystirka xoreynta deegaanada ku jira gacanta Al-Shabaab, horumarinta hanaanka federaaleynta iyo sidoo kale u kuurgelidda xaaladda nololeed ee reer Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo ku suganaan doona magaalada Kismaayo, waxa uuna kulamo la yeelan doonaa madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa sidoo kale dhinacyadaasi uu ka dhageysan doonaa madaxweynuhu tallaabooyinka ku aadan dowlad dhiska, ilaalinta midnimada iyo sidoo kaleetaba madax banaanida dalkii horumarkaba. Socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Somalia Dr Xasan Sheekh Maxamuud ee Kismaayo ayaa imaanaya xilli hoos u dhacay abaabulkii dagaal ee ka dhanka ahaa Al-Shabaab ee ka socday qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu kusoo aadaya xilli ay meel xasaasi ah marayso xiisada wax kabeddelka iyo dhamaystirka dastuurka oo maamulka Puntland iyo madaxdii hore ee dalka ay ka biyo diidan yihiin tallaabada u dambeysay uu qaaday baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya labadiisa aqal, iyadoona maalmihii u dambeeyay dood adag ay ka taagneyd arrimahaasi ku saabsan habka loo marayo dastuurka iyo guud ahaan falanqeyntiisaba. Wafdi culus oo ka socday dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shir uga qaybgalaya dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Wafdi ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaaminayo siihayaha xilka wasiirka arrimaha dibadda oo xarunta Midowga Afrika uga qaybgalaya shir heerkiisu sarreeya oo looga hadlayay howlgalka ATMIS. Wasiiru dowlaha ahna kusimaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cali Cumar Cali Balcad iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka qaybgalaya shirka heerkoodu sarreeya, ujeedka shirkaasina uu yahay mid looga hadlaya Soomaaliya ciidamada ATMIS, waxauna ka dhacaya dalka Itoobiya. Wafdigan ayaa si buuxa uga qaybgalaya shirka looga hadlayo guulaha laga gaaray howlgalka ee qeyb ka tahay ATMIS, kaasi uu soo qabanqaabiyey Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowga Afrika. Wasiirka waxa uu shirka ku weheliyay danjiraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Warfaa, la taliyaha amniga iyo ra-iisul wasaaraha Kamaal Guutaale, xogayaha koowaad ee safaaradda iyo guud ahaan madax kale oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana shirkaasi guud ahaantiisaba lagu gorfeynaya guulaha AMISOM ay ka gaareen ATMIS dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo siday u garab taagin had iyo jeer ciidamada Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda difaaca xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa safar deg deg ah ku gaaray dalka Imaaraadka Carabta, isagoona halkaasi kula kulmay mas-uuliyiinta dalka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa gaaray magaalada Dubai ee isutaga dalka Imaaraadka Carabta. Wasiirka ayaa tacsi ugu tagay madax uga siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa uuna gaarsiiyey dowladda Imaaraadka Carabta iyo helada saraakiishii dhowaan lagu dilay xerada Gordon ee magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa sheegay in shuhadada walaalaheen ay astaan u noqon doonaan xiriirka wadajirka ah iyo midka soo jireenka ka dhexeeya Imaaraadka iyo Soomaaliya. Weerarkii toogashada ah ee dhowaan ka dhacay xerada tababarkii ciidamada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho ayay ku dhinteen saraakiil kala duwan oo isugu jiray afar sarkaal oo ka mid ahaa macalimiinta tababarka bixinaysay oo u kala dhashay Imaaraadka Carabta iyo Baxreen, halka sidoo kalena ay dhaawacyo kala soo gaareen saraakiil kale. Waxaana isla goobtii lagu dilay askarigii ka dambeeyey weerarka toogashada ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag weerarkaasi u cambaareeyay, isagoona tilmaamay inuu yahay mid aada looga xumaado, waxuuna sheegay inuu aada uga tacsiyanayo dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha oo cisbitaalka ku booqday qaar ka mid ah saraakiisha u dhashay Imaaraadka Carabta ee halkaasi ku dhaawacmay ayaa waxa uu dhammaan uga mahad celiyey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta siday mar walba u garab taagan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo sheegay in mar walba uusan nuqsaan ku imaan doonin weerarkii ka dhacay xerada Jenaraal Gordon xiriirka soo jireenka ee u dhexeeya Imaaraadka iyo Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu soo saaray awaamiir cusub oo lagu adkeynayo amniga caasimadda magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir wareegto uu maanta soo saaray waxay magaalada Muqdisho uga mamnuuceen koofiyadaha dhalinyarada xirtaan, sidoo kaletana afxirashada.
Ee loo yaqaano face mask. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in la go'aamiyey maanta wixii ka dambeeyay waxaa mamnuuc ah in Muqdisho lagu xirto koofiyadaha marka laga reebo kuwa sunnada iyo barwaaniga. Waxaa sidoo kale la mamnuucay afxirashada maaskiga maadaama uusan jirin cudurka coronavirus. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale mamnuucay in hubka fudud lala raaco mooto bajaajta iyo sidoo kaletaba mootada loo yaqaano fekonka, waxaana la amray milkiilayaasha mootooyinka inay ka digtoonaadaan in hub culus lala raaco. Laamaha ammaanka ayaana maalmahan waxa ay wadeen dadaalo ku aadan sidii loo xaqiijin lahaa amniga caasimada magaalada Muqdisho, taasi oo ku aadan in wax kasta oo khatar u keeni karta guud ahaan amniga caasimada laga hortago. Waxaana sidoo kaleeto maamulka gobolka Banaadir uu maalmihi u dambeeyey sheegaya inay si wadajir iskaga kaashan doonaan ciidamada kala duwan ee ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya howlgallada laga sameynayo gudaha caasimada ee magaalada Muqdisho. Waxaana howlgalkaas ay qayb weyn ka qaadan doonaan sidii Muqdisho u noqon lahayd meel ammaana. Waxaana maalmihii u dambeeyey magaalada tan ka dhacaya dhacdooyin argagax leh, kuwaas oo saameyn ku yeeshay guud ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.